Yohow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo gama xubnaha diide dadkoodii angabino xubnayahow garaadsume geridooda jecelyo xubnayahow gumaysigu gumuca u afayso.
1, 7.
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee iragaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
4.
Waayo, intaasaan idinku joojinayaa.
2, 5, 2, 6, 3, 4, 2.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Qadka telefoonka wuxuu u furayay oo quraata beelweynta G36 ee dal iyo dibad. Waxaad aloon idinku darsanayaa ma jirto inta uu barnaamijkaasi socdo. Dabcan meel kastoo aad joogtaan dalka iyo dibaddana way isaga wada yeedhaysaan intiina soo jeeda. Xaaladaha ayaa xilligan ina gaadhsiinan qadka telefoonka ku wada jirno. Hase ahaatee dee dabcan waan la socdaa dareenkiina, lakin waxba idinku darsan maayo. Barnaamijka marka hadashaan ee aad dhammaysataan aragtidiinna iyo dareenkiina iyo shucuurtiinna iyo rabitaankiina, waxa aan markaa dee idiin sheegi doonaa stepska iyo tallaabooyinka dee diyaarka laydila yahay iyo go'aanka aan anigu taaganahay. Dabcan haddaba maqlaysaa aynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii ambaqaadno. Intaanayse taasi dhicin, waxaa furan qadka telefoonka ee dadweynaha beelweynta Garxajis dal iyo dabad. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa nahaayad, waa kaba dambays, waa xaqiiq, waa run, waa beenay, waa run iyo nahaayad. Marka laynka telefoonku weydiin furayay warkaa sidiisa iyo waaqiciisa iyo realitygiisa waa maqasheen. Jaan waktigaa iyo gaabkaana waxaan idiin siiyey inaad ku fikirtaan oo liqdaan, deetana dareenkaaga qof walba shakhsiyan aada uga dhiibato. Haye, soo dhawow, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, aragtidaada.
Liibaanow, aragtideedu Liibaanow waxa weeye niyo aragtideedu adagaan kula aragti ahayn adiga iyo arrinkii xalay tore diktaatoriyadii ayaanu keligii maaha, dhalinyarado dhan wada kacsantay. Markaad waxa ma garanaysaa adaa lagu wada taageersay, walaa Cadde Gude, walaa Ciro, walaa cid kale. Go'aankaagii noo wad, inaga daa waxaan inaga yiri, waxaan inaga daa oday calooshiisa yaqaanaan adiga ku iibsanayaan ma kartay ku karayaan way ku iibsanayaan ma garata.
Si fiican.
Dareenkaaga inoogu wad Liibaanow, hayna bedeli, taada inagu wad, taasaan kula socona annagu.
Waa mahadsanta. Waayo, qof walba ha wuxuu leeyahay wax ka yar hal daqiiqo.
4, 4, 7, 9.
Halo, asalaamu calaykum.
4, 6, 7, 6.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay, aad baan kuu maqlayaa, soo dhawow.
Alcadaala. Waa ku dhowey barnaamijka.
Waayo, in yar igu jir. Labada codba ma maqlaysaan? Qof codka dadweynaha iyo codkaygiiba si kaleera ma maqlaysaan? Waayo xaaladahaynu iskaga jirnay, goobahaynu joognaaba ma saamaxayaan wax wada kaleera. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa maqlaa, ma ku socdaa fikirkeyga?
Haye, waa Garxaji, sax, ku soco.
Waa Garxajis. Horta caawa ma hadli karo, waa ugu wallaahaya cadhan guriga joogi kari waayo. Haddii waxa aan maqlaynaa dhab noqoto, Annaga dhiigeega laga ganacsan maayo, oo carruurteeda laga ganacsan maayo, oo shucuurteeda laga ganacsan maayo, oo dureerkayga laga ganacsan maayo. 100 sano oo soo socda ayayna dugsanaysaa ama aanu hoos fadhiisanaynaa dulmiga iyo waxaa la sheegayaa. Waxaanu qaadan karnana maaha. Nin kasta iyo gabadh kasta amar waxay ku qabaan ama aanu ka midaysannahay. Wallaahi go'aan walba oo la gaadho amba ay gaadhaan amba waxaa la sheegaya hadday dhab noqoto inaananu qaadanayn. Jabhadda halkaa joogta anagu ayaanu ku daba faylaynaa. Masiirkayga sharafteeda anagu iibsan mayno, siisan mayno shilimaad, siisan mayno beri baa lagu dhiibayaa. Wa ninka dherge maanta meeshaa fadhiya nabadda laga baryayo, ninka aan waxba hayn laga beri waayey, wax maaha soconaysa.
Waaye, warkaagu waa cadiyo, wax maha soconaysa. Waayahay, aqbali maysidna. Waayahay, aragtidaadii way dhanta. Ee qof walba hal minid buu leeyahay dabcan, oo minidkaasi markuu hadhama 60 second ayaad leedahay.
2, 5, 2.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqolama?
Waxa weeyaan nin gumburo weeyaan.
Waaye, Garxajisa oo gumbuura, waxaad haysataa 60 daqiiqo second.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Haa, hal minid baad haysataa.
4, 9, 1.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waan ku salaamay Libaano Mujaahid.
Waan kaa qaaday, codkana sare u qaad, hal minid baad haysataa.
Mujaahid, horta aad baan ku salaamayaa, halganka aad ku jirtana waan kaaga hambalyanayaa. Hambalyada kadib waxaan usoo laabanayaa, kolley barnaamijku wuxuu ahaa uu ku saabsanaa baan filayaa sheekada ururada iyo waxaa ku saabsan, soo maha?
Hal minid baad haysataa, wixii aan ka warramay inaad adigu un dareenkaagii ka dhiibato.
Horta niyow Libaanow, labadaa oday Faysal iyo Cara maanta hadday ina Bixi tiisa raacaan iyo sharci jabinta oo ay waxaan ku ururada iyo waxaa ma garanaysaa ay aqbalaan, labadaba madaxaa laga tooganaya labadaba.
Waayo, idaacadda horta ma ka sheekeynaysa wax shaksiyan qof lagula kacayo, taasna idaacadda bolosigeeda aanay ahayn in cid la magacaabo deetana ficilada lagu kaco.
2, 5, 2, 6, 3, 4, 4, 4, 4, 7, 9, 0, 3.
Waa ka baxay. Wixii kale oo dhan aragtidu waa u fasaxantii. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum ya Liban.
Haye, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya aniga Mujaahid, dareenkeyga iyo ka dhalinyarada iyo dhammaan waanu ku taageersanahay. Oday, suldaan, caaqil, nin meel gala midna loo joojin maayo niyow.
Dareenkaaga ku aadan arrintaa ururadana?
Arrintaa ururada iyo doorashaa la gelayaa iyo waxaas wax soconaya maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Doorasho lama haddii xataa mid madaxweynaha la gelayaa yeeli mayno.
Waaye, waa mahadsanta. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, salaam.
Waan kaa qaaday. Haye, aragtidaada hal minid baad haysataa.
Daawo Garxajis Muuse Cabdalle.
Hal minid baad haysataa.
Waan soo koobayaa. Waxaan maqlaynaa caawa yeeli mayno, deedna jabhaddanu xoojinaynaa wakaa.
Waa mahadsanta, aragtidaada waa ka leedahay.
2, 5, 2.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hal minid baad haysataa.
Gudoomiye Liibaan Xuseen, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, hal minid baad haysataa.
Gudoomiye, waa Garxaajis Baha Ismaaciil Carabala.
Haye, aragtidaada.
Halo.
Aragtidaada. Waaye, qofkaasi waktigiiba iska dayacay. Qadka labaad. Halo, asalaamu calaykum. Qofowna ha iska dayicin halka minidaad haysato, waxbaba hay salaamin haddaad doonto. Si toosa u gal aragtidaada iyo dareenkaaga, halkaa minid ayaad haysataa. Qofna inaan ugu celiyo muhiim ah, waayo ka go'aya halkiisa minid. Halkan aanan ka arkaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Haye, hal minid baad haysataa.
Liibaanow, horta dee halkaa mirruwaya waan kusoo gabagabaynayaa. Maalintan siidhiga sidanay iyo maalintan sida wanaagsan xun doonay baan doorasho rabnay. Saaca la joogo wax doorasho la yidhahdan rabnaa ma jirto. Deegaamadayada way ka baxayaan.
Waa ka baxayaan bahaydo, run baanan sheegaynaa, cid kaleba daba fadhiisan mayno. Wallaahi haddii macal doorasho la'aan la yidhaahdo, doorasho madaxtooyaad ku fadhiisanaysaan iyadoon cidba la dooran ayaa laydiin saarayaa, macal wallaahi ogolaan mayno, anaa dhaartee.
Aad baad mahadsantay, pointiga waa ka leer.
4.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Liban Cabdaal, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, waaye ku soco.
Aragtideedaan rabaa inaan yar halkan kusoo koobo. Waniyow, saddex horta saddex danoodba meesha ka jira oo isgarab yaacaya.
Midna kumaanaan weydiin, aragtidaadaan ku weydiinay, falanqee wax kumaanaan odhan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam Mujaahid, balwaran.
Waa la fiicayo, warkaad doonaysaa muxuu yahay? Aragtidaadaan ku weydiinaya.
Waxa weeye waar inaan dareenkayga cabirada doonayay oon waxaanu qabno.
Haye.
Waa Yonis Cabdiraxmaan, horta ninkan kula hadlayaa.
Waaye, waktigii baad iska lumisay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Qofka labaad baa loo gudbaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alcadaala, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, aragtidaada.
Liibanow, horta aad baad ugu mahadsan tahay inaad na weydiiso su-aasha. Niyahow, meel aanu ka noqono anigu ma joogno. Reerka iyagu maanta waxa weeyaanay inuu wixiisa gaar u yeesho mooyaane, way soo dhammaatay aragtidii odhanaysay waxbaa la wada yeelan karaa. Waxaan odhan karaa su-aashan beri horeanu kasoo gudubnay. Aniga kula hadlaya, askartii aynu biilkooda qoray waan diray. Waxa weeyaanay dadkoo dhamina tallaabay hore u dhaafeen meeshan aynu iminka su-aashan aynu isweydiinayno. Marnaba anigu ma garanaysaaye inaan gaar waxayga u yeesho mooyaane, inaan cid kale wax ku darsado iyo ma garanaysaaye waxaan la wadaagi karo dad aan ogahay inaan ma jiraan. Saa la ajligeed geedigeennii aynu isku ogeyn iyo waxa weeyaanay dadweynahaynu ay doonayeen mooyaane, wax kale oo ma garanaysaaye dockatuur oo cid kale wadato marnaba anigu waxa weeyaane iyo ragga ila midka ah dee nagama fishaan, kumana tala jirno inaad marka waan xoojinayaa ragga iga horreeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantay, warkaagu waa cad yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Iyo waxaan arrinkii doorashada dee anu waxaan ka qabaa doorasho laga sheekeynayay, waxaan anu garan maaye masayrka in la difaaco, masayrka magaca beesha Garxajis baa ka weyn in doorasho la galo.
Si fiican, magaca Garxajis la difaaca ka weyn baad leedahay in doorashoba la galo.
In doorashadaa la galo.
Waay, warku waa cad yahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaan, anigu hal halkayga weli waxaan ku leeyahay, hadduu aqbalo Ciro doorashada ururada, ma yeelin, dibna u taageeri mayno, magti carruurtana hana siiyo.
Ma yeelina, dibna u taageeri mayna, magta carruurtana hana siiyo. Waad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum. Waayo, qofkaasina isagaa is dhegeysanaya, waqtigii iska lumiyey. Asalaamu calaykum. Haa, waa qolama?
Haa, waa Garxajis Muse Ismaaciil.
Waa yahay, hal minute.
2020 bishii August baanu doorasho doonaynay, maantana 23-kii baanu marayaa. Liibaan, may maqlaysaa?
Si fiican.
Taa inaad argacal iyo doorasho ma taagna, waxay taagan tahay maanta sharafta reerka. Sharafta reerkana Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdibuli kama leexan karaan. Waxaanu doonayno unbay ku soconayaan.
Waa yahay. Halo, asalaamu calaykum.
4 4.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
2 5.
Habla yar qosqoslayaad moodaa kuwaa soo qaraacay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Adaala.
Haye, aragtidaada.
Mujaahid, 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 waan dhawahay, waan dhawahay.
Haye, aragtidaada. Waan ku maqlaynaa.
Mujaahid, gobolka ragga niyow.
Haye, aragtidaada.
Xumaaday niyow, dalka waa laga xoreynaya, dalka waa laga xoreynaya baan ku idhi, Liibaanow.
Yaa laga xoreynaya?
Intaanu Samri karaynay samri baan ku nidhi niyow.
Haye.
Habeenkaa caawa, habeenkaa caawa soo lama joogo.
Haa.
Burco soo maaha magaalo jijertigis tago.
Haa.
Jabhad baan kaga dhawaaqayaa baan kudhi niyow. Inta gobole bari kaa xigta wixii Berbere marka xaggaa loo dhaafo calaa gobol baan jabhadu kaga dhawaaqayaa baan kudhi niyow. Rajiimka dalka iyo diinta waa laga xoreynaya niyow.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Kawdhi kawdhi. May maqashaa?
Waan ku maqlaya, waad mahadsantay, waqtigaaguna dhamaaday.
Q.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ee odhan calankii Somaliland baa kuu saaranay, adigana uu kaa go'ay, calankaa ku galaaftay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xuseen Alcadaala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay halgamaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Hal minid baad haysataa. Maya, Garxad smatid igu soo noqo. Waan salaamaya garaad. Halo, asalaamu calaykum. Haye,
Nin aragtidayda waan soo koobaya, halkaa daqiiqana waan ka faa'iidaysanayaa. Nin waxaan u sheegayaa nimanka guddiga Garxajis arrinkaa inay ka baxaan. Annagu waxaan go'aansanay, waxaa nimanka Buurac Gacan Libaax jooga go'aansadeen, diyaarna waana.
waa mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Liibanow.
Haye.
Halow.
Haa.
Waa Garxajis weeye.
Haye.
Liibanow, mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Doorasho iyo waxaas anagu kuma garanayno, ma garatay?
Haye.
Sharafta reerka annaga doorasho nagala weyn.
Haye.
Ciddii ka hadasha sharafta reerka saa loo difaacayo kuma jirna annagu, laakiin reerka sharafteeda waanu difaacanaynaa, waanan ku dagaal gelaynaa.
Haye.
Adigaa noo taliya, annaga kii nagaga hadhaya isagay jirtaa annagu, laakiin sharafta reerkayga meelaanu dhigaynaa ma jirto.
Waayahay, warkaagu waa cadi. Aad iyo aad baad mahadsantaha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibana waa salaamaya.
Wacalaykum asalaam. Haye, aragtidaada.
Sidayda dee 2020, 2022kii bay doorasho doonayeen reerkan iminka buurtaasay u baxeen. Waxaan aragtidayda kusoo koobayaa uun dhallinyarada iyo waayeelka iyo dadka halkan ku jira anigoo uga faa'iidaysanaya jaaniskan inay taageeraan oo ay ku daba faylaan jabhadda uu hogaaminayay Jenaraal Oofwareen oo maanta inagu doorasho dadkan ka sheekeynaya bilaa caqli baa horta. War waxa waa la iskaga tegey. Waxaan idin leeyahay waxa taageertaa nimankaas oo ku daba fayla oo naf iyo maalba hura oo halkaa aynu wada mar.
Aad iyo aad baa mahadsanta.
Liibaan, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsanta.
Wixii hawle annaga xaggeeda ku xidhan waa naga diyaaray, adiguna hawshaada iyo halkii ka wad. Dadkan doorashada iyo waxaa ka sheekeynayana runta u sheego, halkaa ku daba faylaan. Aadna waan ku salaamay.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamay Liibaan oo inaadeer gabadh Garxajisaan nahay. One minute baan haystaan u malaynaya aan ku daawanayay.
Haye.
Inaadeer qaali, anuu qurbahan joogaa Maraykanka, 20 nin lacagta bil kasta ragga buurta saaran igu soo qor. Cadagudana ma aqaana, cirana ma aqaana, adaan ku aqaanaya oo friend. Garxajisnimadeedan u dhimanaya, naf iyo maal baan ugu quudhayaa, dib loo noqon maayo, cuqaalla cidi maqli mayso. Inaad arrintaasaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Raggii qabriga iga galay magacooda ilaashanaya, kii aabbaha iyo kii awooye kadambay dhalan doonaa. Wax la maqlayaa meeshani ma jirto. Garxajnimadaa lagu dhimanaya, kii doonayano down, kii diidayno diid, adaa ku khusaysa. Wallahi inaana dib u noqonayn oo bilaahi aana dib u noqonaynin. Kufurta bilaahi cidnaba ka yeelayn kartaa. Waa mahadsantahay in adeerna.
Waa yahay, inantaa warkeeduna runtii si cad buu cad yahay. Waa yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warlii waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, hal daqiiqo.
War waa Garxajis, war in adeer doorashadan iyo waxaan laga sheekeynayo annaga maanta waxaa nagala weyn Garxajis oo hela, isagu hela oo iskarta oo ismagaranaysa dee cududiisii dib u eega oo degaankiisa maamula. Hadal ma doonayo inaan kugu badiyo. Har iyo habeen waxaan u taagannahay sidii aanu taa u heli lahayn, waanu kugula garab taagannahay, adigana go ahead baanu ku leenahay, adigaanu kugu daba faylaynaa, waan ku salaamayaana.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan ku salaamaya Cabdalla.
Waan kaa qaaday.
Oray horta aad baan inaad ku salaamayaa. Muhiimaddu waxay tahay maanta ma joogno waqtigii laga hadli lahaa waxyaabahan doorashooyin iyo wax lamida. Waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa. Annagu waxa weeye
Waa heego.
Halo, salaamu calaykum.
4, 4, 7.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Liibaan Xuseen, aad baan ku salaaminaadan adiga iyo dhammaan dadweynaha.
Maalin laysa salaame ma joognay, qof walowba waa automatically waan u salaamanahay. Hurdaduna way igu yartay dabcan, wax xili dambena waynu isla joognaa. Qof walowba ajendahaaga si toosa u gal. Salaamu calaykum waraxmatullah. Haye, ku soco. Halo.
Waxaan bogaadinayaa in dadaalka halkaa laga sii wado. Jabaaduna waxaan ku idhi ninka rajiinka horta dalka laga qabto, ummadana waxaan ku idhi si fiican loola dhaqmo, maatidana laynoo dhowro, wixii kale inoo imaadana cagta aynu marno. Dadaalkeenu waa sida, insha Allah.
Warku waa cadi. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
2.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan ku idhi Liibaanow, horta nin ku maamusan shaqada, nin shaqadu hayo ku maamusan baa tahay, soomaad garan?
Haa. Haya, aragtidaada.
Marka adeertani waxay tegaysaa ayaa maali jiray, ayaa maali jiray, inaan yaroo Sacad Musaa inaan ii shaqayn maayo, aniga halkaa iisoo fadhiyi maayo, Garxajis oo reer weynana la gumayn maayo. Walaa tu doorasho urureed ha noqoto, walaa doorasho madaxtooye ha noqoto, doorashaad ka sheekanaysaa xinjir baa u qubanaysataan xinjir.
Warkaa waa cadi. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum Liban.
Calaykum asalaam.
Garxajis Muuse Care, qodobka walaa doorasho walaa doorasho madaxtooyo, ani ardayda jaamacadda Gacan Libaax ku jiraan taageersanahay. That's the only option, taa keliya bannaan.
Waa mahadsan.
Mac salaama.
Calaykum salaam. I like qofka pointigiisa si degdega u dhiibta kana baxa.
Asalaamu calaykum.
Ee markaba ka bilaaba. Salaamu calaykum waraxmatullah. Haye.
Liibaanow, in adeer aad baan idinkuu salaamayaa. Waa nin Garxajiso Isxaaqa.
Haye.
Waa niyow maanta reerka adaa u soo baxay.
Haye.
Adigoo kale goor dambu soo bixi, Ilaahay baa og.
Haye.
Halka aad taagantay baa dadku wada taagan yihiin.
Haye.
Walaa waxaanu doonaynaa doorasho, walaa wax kaleanu doonaynaa. Garxajis oo deegaankiisa maamushaanu rabnaa.
Waaye, pointiga Waa cad yahay.
Warkaygu waa kaa.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, salaamu calaykum. Waaye, qofkaasina waa slow. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum Liibaan Alcadaala, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtadaba. Haddaan ra'yiga kusoo koobo halkaa minid, maanta anagu waxaanu ku go'onaa waxaad noo go'aamisid. Waxa weeyaan halgan kastana hogaamiyuu leeyahay. Liibaana, waxaad noo soo goysid baanu ku go'onaa. Cadde Gude iyo Cirona waxa weeyaan waxba laga weydiimaya halganka. Adigu waxaad noo go'aamisaan noo go'aana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku maqlaya, haya.
Pointigayga aan dhiibto, waxaan leeyahay dadkan doorashaya waxaan ka sheekeynaya 30 sano doorasho waxa ku keeni weydeen, maanta doorasho waxba kuma keenaysaan, waad arkaysaan ninkayda haysta. Marka waxaan leeyahay halgankaa dhinaca ka raaca odayaalow, 60 sano iyo wax ka badan baa jirteen, dadku halku dantiisa ku jira waa halganka iyo dhalinyarta raaca. Wasalaamu calaykum, aad baad mahadsanta.
Horta waa xilli dambe oo waa 1:24 Geeska Afrika oonu ku jirno. Sidaa daraaddeed dadka codkoodu way gaabinayaan, waa la hurdaa. Labo, xaggan kale waa ka naaqusantay oo aniga laftigeyga codkii halkan waan ka gaabiyey, marka taana la socda haddii sanqadha dadku yareeyaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Haa.
Waa Garxajis Muse Cabdalle.
Haye.
Liibaano, go-aankeenu waxa weeye laba mid un: doorasho madaxweyne ama in deegaankiisa madax banaanaado Garxajis.
Doorasho madaxtooye marka ayaa ku haya, ma Jaban mise China?
Maye, doorashada madaxweyne haddii dhici weydo oo taa waxba iman weydo.
Taa horaad u tidhi orod ina Martilaaq iyo ina Dhakabuur soo weydii, iyagaa buuraha ka hanjabayey.
Magacaygu waa Cabdicasiis.
Si fiican.
Hadalkaygan hore uu sii gelayaa. Waxaan ahay qabiilka Muse Cabdullahi ayaan kasoo jeedaa.
Haye.
Waxaan kasoo horjeedaa horta run ahaantii marka toos looga hadlo qodobadan laga hadlayo, Muuse rejiimkiisa in toos loola dagaalamo oo aan la aqbalin haba yaraatee wax doorasho ah. Welibana gaar ahaan marka loosii dhaadhaco xagga gudaha, wax doorasho ah, maxay ahaydey tan ururada, taasaan taageerayaan xoojinaya. Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum asalaam waraxmatullah. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Liibaan, aad baan kuu salaamaya.
Wacalaykum asalaam. Waan kaa qaada.
Haddaan fikirkayga dhiibto, waxaan leeyahay odayaashu waa intii garanayeen way dhaaftay. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan dhalinyarada Garxajis, mimbari ilaa galbeed, in waxa weeye odayaasha taladooda aan waxba imaka laga sugin. Intii la garanaya waa la dhaafay. Bad iyo banaanba waa la is eryanaya iyo buurba. Markaa hala diyaar garoobaan leeyahay, waxaan ayaan la isku xijinin.
Waa mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Xuseen Barmale waa nin.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hi, Liban. Can I talk English, please?
Qola maata?
Can I talk English?
Waa heego. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaanow, halkaagaad ku salaamanta. Waa nin Garxajiso Isxaaqoo Qaasin ka siya. Qodobadan ka hadlaya waa laba qodob oo keliyata: in wadajirkeena, wadajirka Garxajis iyo mid ahaanshihiisa. Talabaadna waxa weeye caddo guday Cirra qiimaha ay nagu leeyihin waxa ka weyn qiimaha garxajisnimada. Wax wada ah markuu Garxajis mid noqdaabay ayaa ninka teetal iyo kursi doonayaa meel istaagaya wax noqonaya, laakiin inta Garxajis kala daadsan yahay waxbay inooma hagaagayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin kastoo
Waay, aad iyo aad baa mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Calaykum asalaam. Liibaanow, si fiican lama lay maqlaya?
Haa.
Liibaanow, maanta waxa weeye waa ninkan xaajisahee raggaa buurta joogun baan anagu mabda ayagu aan aaminsanahay.
Sax.
Mabdaa nimankaasi aaminsan baan aaminsanahay. Ma garata?
Warkaagu waa cadyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan Alcadaala, aad baan kuu salaamay adeer. Oo ninka Xaji Sacad Yunisa. Haddii aan ka qayb qaato arrinka halganka, hal qodob baan doonaya inaan ku biiriyo.
Haye.
Arrinkaa waxaan doonaya inaad soo xoojiso, Liibaan Alcadaala, dhammaan guddiyada dalka iyo gudaha inaan cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayo inaanu ku daba faylo Liibaan Alcadaala. Liibaan, waanu ku daba socnaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka inaad barnaamijyada iyo qorshayaashaad ka bilowdo insha Allahu tacaala, magaalooyinka gudihiisa, Hargeysa, Ceerigaabo, Burco, wamaa ilaa dalik.
Waa mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibana walaal, aad baan ku salaamay. Kale waqtigaar kelmadeydan hore u gelaya.
Haye.
Waxa weeyaan waa meesha saddex qodob yaalla. Waxa weeyaan ta koowaad haddii saddex u kala qaadno waxa weeye
Saddex saddex qofna ma helayo. Orodo haddii qabo BBC da falanqayn ka doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum Liiban.
Haye, aragtidaada.
Waa walaal, waa Garxajis, waa nin wal Cumara, aad iyo aad baan kuu salaamay Mujaahid.
Waan kaa qaaday.
Anigu haddaan fikirkeyga ka dhiibto, waxaan leeyahay miyow xilligii la maqli lahaa odayaal 60 sano nala degayo waa la dhaafay. Liibaano, taladaadu bartay adiga ku godo ayaan kula soconnaa, oo ah inaynu samaysano maamul gaara, deegaankeena aynu gaar u maamulano, ay wixiina xor u noqono. Inaynu maanta sii daba fadhino nidaam fadhiida oo dhacay waxa weeyaan waa ayaan darro ayay nagu noqonaysaa inaan doorasho ururiyo waxaa aqbalno. Waxa weeye hadday iyagu aqbala iyaga u taallaa, innagana maamulo dareenka shacabkana adigana matala, adiga iyo magaranaysaa halkii aad noo jeediso ayay xulafadaadu dictatorkaagaas ayaga ku raacsanahay. Markaa saasaynu isku ognahay, wix alaalihi wixii kalena ha u joojin baan leenahay, hore aynu uga socono.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Liibaano, inaad aad baan marka hore kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waxaan ahay nin Garxajisa oo ciidagala ah oo bahadhamala oo raaxasa Ciise ah.
Haye.
Waxaana ahay dhalinyarada degan Jarmalka, gaar ahaan gobolka Bayern Mission.
Waaye bidhitaan.
Intaas inaad markaas uu kaa sheego, waxaan ahay raggii ugu horreeyey ee halkan kaga dhawaaqa xooga Gacan Libaax inay aada u taageersan yihiin qurbaha.
Si fiican.
Waxaanu aad iyo aad halkan u marinayaa, adigana kuu soo marinaya, inaadan inaanu si saxa oo cad oo bareera kuu taageersanahay haddii Ilaahay idhaahdo.
Gurubyada aanu abaabulnay ee wixii allaaliya wixii qarashana ama adiga kugu soo diri doono ama Gacan Libaax. Waxaan doonayaa sidoo kale dadka inaan halkan u mariyo inaanay jiri doonin wax allaale iyo wax aanu guddi dambe oo reerku leeyay aanu ku dirayna haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna in adeer waan ku taageersanahay. Si aan u soo gaabiyo oon dadkana jaanis u siiya haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan kaa rajaynaynaa in adeer sida uu Muuse annaga noola dagaalamayo iyo si ka adagba in adeer inaad ula dagaalantid haddii Ilaahay idhaahdo. Annaguna aanu ku taageersannahay, hiil iyo hoona aanu kula garab taagannahay. Halkanna waxaan uga sheegayaa nimankii maalintii dhaweytoole ku eedeynayey, annagaa qarashka leh, annagaa lacagta leh, meel allaaliya meeshaad marisana annagaa kugu soo dirayna. Wax wal annagaana inaga lumaysa, hadday lunto iyaga kama lumayso. Si walood in adeer qarashka aad u maaraysidna annagaa kugu raacsan haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaa daraaddeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxma. Allay maqlaa Liibano?
Si fiican. Ha.
Halo.
Waan ku maqlaya.
Waa ninka kula hadlaya, waa nin Siciid Ismaaciil ah.
Haye.
Marka haddaan da ka hadlo dooda laga maaragtay mawduuca laga hadlayo, wadhiyo dalku waa dhimcu ku jiraaye, waxaan leeyahay nimanka.
Heegaa waalatay. Halo, asalaamu calaykum waraxmat Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Liibaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaada.
Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan kaaga rajeynayaa walaal, cadowgaa jaban. Walaal, annagu jahbadaanu taageersannahay, kalsoonida iyadaad haysataa, aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa, cidna uma joojinayno. Waktigii la garanayay iyo xusbiyadana walaal way dhaaftay, urura way dhaaftay. Annagu lix nin oo dhabarka iska jebinaya, hungurina nagagama jiro, kalgacalla nuguma jiro, garab istaagi mayno. 10 sanay Garxajis xusbi ku tabcayeen, waa la wareejiyey, ururuu noqday, ma soo saarayno, nin kale ma dhisayno, nin kale naguma shaqaysanayo. Annagu Muuse wuu nala dagaalamay, wuu badheedhay, yacni maaragtay xabsiyuu noo samaystay, xininyuhu naga saaray, hablihii buu laamiga ku garaacay, wuu naga xishoon waayey. Cudud iyo garab baanu ku muquuninaynaa.
Si fiican.
Waanaanu walaalku garab taaganahay. Muhiimaddu waxay tahay wixii kale qaadhaani waa meeshiisa. Anigiyo hooyo saddex inan ayaanu biilkooda qaadanay intaanu noolahay. Meel allaaliyo meeshaan loo marinayana annagu adaan kugu daba faylaynaa. Jahbadaanu annagu ka mid nahay, waxba nagama gelin dal iyo dowladtoona. Annaga reero sida gafanaasaa nooma jaqayaan oo naguma naaxayaan, oo annagu ma biilayno oo uma shaqaynayno oo 60 sano ilaa iyo 60kii uma indhala-aanayno. Markaa walaalo, waanu ku taageersannahay, jahbadaanu taageersannahay, waanu ku garab taaganahay. Ku abshir, ku nafis, ku niyad samow. Isha cadowga iyo carabka cadowgana ducadeedanu maalin walba sijaayada kugu fadhina ka weyn. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Ilaahay baanu ka barinay walaalo.
Aad baad umahadsantay. Pointigaaga waa mahadsantay. Waa inantaasina si kaleer iyaduna u hadasho waadax. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan u salaamaya.
Haye.
Boqolaalka jaaniska u helay inay hadleen oo halka kelmadda isku raacay ayaan aniguna ku taageersanahay, iyo weliba kumanaanka kale ee laynka ku jira aniga suurtagelin. Anigoo dareemaya culayska laynka ku jira, 22 daqiiqo ayaan every second ku soo celinayay. Marka kelmaddaasaan Liibaan isku raacsanahay. Adigana culayska iyo pressureka lagu saarayo, walaal, waxaa ku ilowdaa malaayiin kumaankunka qof ama malaayiinka qof aad qulubtooda kasbatay. Culays kasta iyo pressure kasta oo ku soo fula waxaad ku ilowdaa runtii dadkaad qulubtooda kasbatay. Dadka laynka ku jira waxaan sheegayaa, qof kasta markaad laynka ka baxday, qof kasta hawl baa ku waajibay, hawshiisa ha qabsado. Qof aan wax qaban karin ma jirto haba yaraatee. Marka inagana hawl baa inoo taala, saasaan inoo balan, waan islaamaya.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat Allah.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Cali Siciid Garxajis. Aniga ra'yigayga waxa weeyaan in beesha Garxajis ay samaysato nidaam u gooniya oo ay ku badbaadinayso dhulkeeda iyo dadkeeda, laakiin inta ka horeysa waa in rejiimka meesha jooga lacagta la mariyaa oo la burburiyaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto.
Si fiican.
Hadalkana intaasaan ku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat Allah.
Inagana.
Calaykum assalaam.
Liibaano, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Si fiican.
Wacalaykum assalaam, guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waa nin Garxajisa. Annagu, Liibaanow, caddo gudana ma wadano, cid kale ma wadano. Go'aankaad adigu qaadato ayaan anagu ayaan kugu raacsannahay.
Waad mahadsanta. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Nin Garxajis oo Kaliil Isxaaqa inaad Liibaan, waan ku salaamay. Ta koowaad aan ka hadlay waxa weeye, ma garanaysaa, nin waxaan horta la yaabanaya anu dadkan ka sheekeynaya doorasho iyo waxaas. Marka waxaan xoojinayaa un nimanka buurta galay sidaynu, ma garanaysaa, u taakuleyn lahayn oo qof kastaaba uu uga diyaar garoobi lahaa bartuu ku nool yahay. Helo.
Si fiican baan ku maqlaya.
Marka inaadeer waxaan doonayaa qof kastaaba inuu bartiisan ku diyaar garoobo. De inagaan dowladba ka dhicine, ma garanaysaa, inta sheeka doorasho waxaynu ka baxno halkayna ku wada diyaar garowno, anuguna Hargeysaan insha Allah diyaar ku yinaada.
Waa mahadsanta. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haa, waan islaamay dhammaantiin. Halo.
Waan si fiican baa lagu maqlaya.
Liibano, anagu diyaar baanu dagaal unay, jabhaddaana waanu raacaynaa, diyaar baanu dagaal unay.
Warkaagu waa cadiya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waaye kaasina oo dhal miyi. Halo, asalaamu calaykum, is dhegeysanaya.
Calaykum assalaam, Liibaanow. Waxaa tahay Nelson Mandeelaha reerka u kacay. Ha niyad jabin caawa, in yaroo niyad jaba kaa muuqda, laakiin ha u bixin.
Nin iyo jaba mihii, hurda ay haysaa. Waa mahadsantii.
Ha hankaagu ha sarreeyo.
Waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liibaan Alcadaala.
Aad baan ku salaamaya.
Waa Geedi Gabdoon, Garxajis.
Haye, soo dhowo.
Waxaan ku go'aynaa go'aankay ku gooyeen Burco: no more 60 years old, no.
Markaa kuwii Burco ku shiray u tag. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Haye.
Alcadaala, aad baan ku salaamay.
Si fiican baan ku dhegeysanaya, haye.
Waxaan ahay nin Garxajisa Gumbuura kaala hadlaya Maraykanka. Waxaanu taageersanay annagu mar walba jabhadda maxayde aananu xoojinaynaana cid tala laga qaadanaya xisbi ama guddi aanu daba fadhiisanaynaa maanta laga bilaabay inaana jirin. Waxaanu ku go'naa nimanka halkaa ku jira iyo jabhadda halkaa ku jira waxay go'aamisa ayaanu anagu maanta ku go'aynaa. Way soo dhaaftay urur iyo guddi waxaynu ku go'i jirnay maanta. Intaasaanan ku darsanayaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Garxajis Cabdulla Saxaaq. Waxaan leeyahay xooga buurta Gacanlibaax halkaasaan kaga baxaya.
Si fiican. Go-aanka buurta Gacan Libaax waan u baahannahay. Waa ka baxa deegaanka iyaguna janduuf. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo.
Waa lagu maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan ba?
Haa.
Inaad iska waran, waan ku salaamayaa. Xaaladda ka waran?
Waan fiicana.
Alxamdulilah. So lifekii kuma jirtid?
Nabadgelyo. Waayahay. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii hadala markaan soo seexdo ayaanu isla helaynaa iyo telefoonkan waa iga soo qaraaci kartaa, laakiin qof walba hal daqiiquu leeyahay.
Wacalaykum assalaam, waan idin salaamayaa.
Soo dhow.
Ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Waxaan gabadh Garxajisa. Waxaan ku leeyahay ururi sheekadaas ma jiraan, buurtaasaa la saaran yahay, hiil iyo hoon waan la dhinac taaganahay, askartana laban qaatay insha Allah. Life waxaan kuusoo geli doonaa luuqayga haddii la yiraahdo. Aad iyo aad baan kuu salaamay, cadowgaaga Ilaahay ha jabiyo.
Waa mahadsanta. Waay, caawa dhan haddaynu runtii dee ku jirno kama bixi karno. Marka conclusionkii baan idin siinaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waan salaamaya. Ra'yigayga haddii aan dhiibto, Liibaanow, waan ku salaamaya. Liibaanow, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Waan dhiibanayaa si deg dega weliba. Waxa weeye innaga ballankeennu waxa weeye degaanadeenna iyo gabaaridan meesha joogta sidii aynu uga xoroobi lahayn. Ballankeennu waa buurta barakaysan, halkaasaa ballankeennu yahay. Adeer, siyaasad iyo saldanad iyo waxba yaan laga hadlin. Ballankeennu waxa weeye buurta barakaysan. Ninkii jeebkow jeebka, kii xabadowna xabadda, kii qalbigow iyo moralkowna sidaa. Marka waa Albeeratawi iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Buurta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Jabhaddaa Dulmadiid waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay xoog iyo xoolaba ha idin barakeeyo, ku socda baanu leenahay.
Si fiican.
Annaguna waanu garab taagannahay.
Si fiican.
Hore waxaa loo yidhi nin cadaalad waaye sida cawsha kala yaac, rag cadaalad waaye sida cawsha.
Wixii kala yaacay halkan lagu tafsiiri maayo. Haddaad maqlaysaa adigu ama inaan dadku kala yaacin, dadku kala yaacaan iyo cadaalad iyo cawl iyo cawsha, maxaa kaa galay wixii kala yaacaysaa? Macawl baa cawl dhakada ka saaran? Macawl baa cawl caws la cuntaa? Cawl weliba afkeeda leeday, daaqsinka iyo duurkana goonideeday ugu jirtaa. Inay wada joogtay iyo mas-uuliyad kaa saaray. Waad maqlaysaa? Cawl kumaan weydiin, adaan ku weydiiyey aragtida. Waayahay, cawshaasaynu ugu dambaysiinaynaa caawa iyo waxa weeye aragtidiinii. Qofna anigu ma qasbayna, qof walba minid baan siiyo, minidkaaga wada baan jaalaya. Haddaa maqlaysaa, nin runtii soo daalayna waanahay oo aad dee waxa weeye exhausted ah, qaaba qawseyna ku jira. Caawana runtii culays badan baan dee iska dejiyo, sabab aan ugu noolaado jannadii cadaabta dhexdeeda dee waa halis oo ma dee anfici mayso caafimaad ahaan iyo caqli ahaanba. Telefoonkana uu dhacaya caawa dhan dhammaan maayo, waaga isugu kan baryaya berri tole iyo saa dambe iyo saakun baynu isugu imanaynaa. Laakiin saambulka iyo aragtidu waxa weeyaan fiito qayaxan baa dhiibteen. Haddaba maqlaysaan, si aydan u niyad jabinna optionka buurta iyo madrasadaasaan idiin sii fura. Haddaba maqlaysaan, haddaba waaqac iyo realityga iyo waxii tallaabadii 1 2 3 ayaa laydin eegaya. Waxaan idinla qaatay aragtidiina, waxaan hore u qaatay oon keli ku ahaa aragtida. Waxaan ka soo shaqeeyey in inamadeennu bartaa buurta fuulaan. Inta buurta fuulan waxaa laga yaabaa qof iyo laba iyo saddex in hoggaankeenna dhaqanka iyo hoggaankeenna siyaasaddu ay saameyn ku yeeshaan. Haddaa maqlaysaan, in qayb odayaashiina ka mida majority-ga saameyn lagu yeesho, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay xisbi iyo hadday tahay aragti. Haddaa maqlaysaan, ninkii soo sameeyey ee ka soo shaqeeyey baa idiin sheegaya maxaase gudaha yaalla. Istab walba tallaabaynu ugu talagalnay. Haddaa maqlaysaan, marka ciidanka shacabka ee madaxa bannaan le gudaha soo galay 88 nin oo kitaab marsan oo ciidankii Muuse amarka ka qaadanaya gudaha ugu jira, oo hadday soo noqdaan maxkamad military la saarayo. Haddaa maqlaysaan, ciidankeennu markaa wuu isku dhafan yihin, midh iyo labo hadday waddada ka qaldamaan waa ciidan dhisan. Hayntiisuna waxay ku xidhantahay dadweynaha. Kartida iyo raganimada raggaasi ay ku baxeenna jeebkooda iyo gacantooda iyo qadiyadooda iyo damiirka ay aaminsan yihiin bay duurka iyo dhaxanta u fadhiyaan. Haddaa maqlaysaan, oonu isla waafaqna, oonu isla garannay, oo ay qaar iyagoo mushahar qaata oo dirays xidhan oo calaamadii u sawirantahay dhaxanta u fadhiisteen oo ay bannaanka u fadhiisteen. Haddaa maqlaysaa, qofkii aaminsan in lagu gorgortamo dhiigga carruurtayada iyo askarta laguma gorgortamayo. Waad fahamtay? Qofkii aaminsan niman halkaa iska fadhiyo ciidan aan taageersanayo, ciidan aan hoggaan siyaasad iyo hoggaan dhaqan iyo saanad iyo nidaam iyo brotocool iyo kala dambayn lahayn oo aan plan A iyo plan B ka bilaamaynin dunida maba shaqeeyo. Haddaba maqlaysaa, sababtaynu ciidanka bartaa u saarnay shacbigiisu inuu maalgeliyo hoggaan siyaasadeed oo iyo laynkii iyo isku xidhkii iyo networkingkiina in la helo. Haddaba maqlaysaan, intaa waxaan ka soo shaqeeyey inaynu xadhkaha isku xidhno. Halkaa waxaa ka soo socda waxay ahayd aragtida dagaalka ciidankaa ku yimi iyo dagaalka waxa weeye arrintaasi inay fadhiisato oo dhaqaalihii iyo saanadii iyo aragtidii iyo filosofigii lagu kala duwanaaday. Waxaa ka shaqeeyey guddoomiyaha guddideenna iyo hoggaanka labada xisbi iyo dhammaan inta uga shaqaysa dibadaha. Soo caadi ma maqlaysaa? Anigu waxaan idinla qaatay aragtida aaminsantiidii.
Maanta haddaad tan ka cadhootaan, balaankaasi wuxuu ahaa qorshihii aanu anbabaxay ee naftayda halista u geliyey. Qorshahaasi wuxuu ka mid ahaa qorshahay raggaasi idinku baxeen ee idiin diyaarka ah. Haddaba maqlaysaa, dhammaan waxaynu ka wada shaqaynaynaa haddaba oo aan leedin Liibaano, maxaad ku talinaysaa? Maalintay tala qadhaadhaatay intaan anbabaxay baan taa ku taliyo, waa taa caawa aan leedihiin halkaasay tala noo taala. Haddaba maqlaysaa, taladaa idinkalamaan tashan. Taan TJ6 ku midaynayena dictator baan ka ahaa, taan ciidankaa buurta ku geynayena dictator baan ka ahaa, taan ciidanka Somaliland kaga soo saaraynaynu taga nidhi oo xarunta kugu dhow iska dhiibna taasay ahayd. Qorsho badan oonu damacsanayna tolkaana qabtay oo idinka oo aanu si dadban idinla hadalnay iyo kuwii aanu ka soo dhiraandhirinaynu talada kala soo baxsanay, baxsad baanu ahayn, labadiinuba lugahaana qabateen. Haddaba maqlaysaa, waxaa qabateen 59 meelood oo madarasado dhisan oo PhD ah inay fadhiyaan caawa. Haddaba maxaa talaa oo go'aan ah? Haddaba maqlaysaa, idinku jujuubi maayo raggaa tala u dhiibateen oo taladooda diideen. Xisbi waxaa lagu yahay shacab, hoggaanna waxaa lagu yahay shacab, suldaanna waxaa lagu yahay shacab. Shacabkii haddii leadershipkii iyo hoggaankii rabitaankooda lagu wadi waayey, wixii ay ku qaldan yihiin ay garu leeyihinna lagu qaban waayey, lagu sii dayn maayo tafaraaruq, lamana jabayo 1994-kii sidii loo jabi jiray. Sababtan qorshaha idinku diyaariyeyna waxa weeyaan in one two three aydaan u jabin oo rag intay meel wax idin geliyaan laydinkaga yaacin. Waxay idinku kala dirtaan oo kala yaacdaan mooyaane. Walaalayaal, midan yaaliya marwey, soo jeedka iyo lulada cadho moodaysaan waxa igu kalifay waa idinka. Haddaa maqlaysaan, idinna waxa aad doonaysaan waa inaad garanaysaan. Doonitaankiini waa cad yahay, laakiin siduu u rumoobaya? 75% dhallinyarada dalka joogtaa waa dhallinyaro, dhammaantood waa diyaar. Haweenka beeshu waa diyaar dhammaantood. Haddaa maqlaysaan, laakiin dhaqaalaha gudaha yaalla iyo ka dibadda yaalla, dhaqaala la'aan waxba socon maayo. Haddaa maqlaysaan, dhaqaalaha shalay waxay idinku yidhi xisbiyo iyo guddiyo waxa weeye ka amaqar qaata labadaa layn oo dal walba ka dhisan, dhammaantood waxay banjariyeen Liibaan. Waxay dhahaan guddiyo gaaraanu samaysanayna, meelo gaaraanu ku shubaynaa. Qaarkood waxay dhahaan jabhaddaanu fasahaadinaynaa, kunkuna isku laayaan baanu diraynaa. Waa caqliyadda iyo maskaxda ay shalay ku aanbabixi waayeen, ay reerka ku badbaadin waayeen. Waxaan idin weydiiyey inaad tala midaysan ku imanaysaan si jabhaddeenna madax bannaan ay u shaqayso oo amuuraha milatariga jabhadda looga dambeeyo, amuuraha dhaqaalahana idinka laydinka dambeeyo, xor u noqotaan, coordinationkana la iiga dambeeyo iyo dictaatoriyadda talada taliska meesha fadhiya in laga saaro. Haddaba maqlaysaa, oo aynu intaa kaga saarno. Caawa waxaynu amar ku siinaynaa Ciro iyo Faysal inay Finland shaybaadh iyo nasasho u tagaan, caqligood iyo caafimaadkoodana soo baaraan. Caddo Guda inuu caano geel ka doonto Daroor oo uu caana doonto, uu qaras baxo oo wixii lasoo sharaabiyey galbeed laga soo sharaabiyey uu ka soo sharabaxo. Waxaan u qoraynaa 3 bilood oo caana doonashaa oo qasaba oo aanay ahayn tale iyo tusaale midna la weydiinayo. Ciro waxaa loo qorayaa diyaaradda Air Finland oo qasaba oo aan waxba laga weydiinaynin. Faysal Cali Waraabena waxaa loo qorayaa diyaaradda Finland oo qasaba oo aan waxba laga weydiinaynin. Intooduba waxay dayaceen leadershipkii iyo hoggaankii beesha, waxaana qaadanaya oo la wareegaya dareenka dadweynaha. Kuwaa maqlaysaan, loo legdi maayo xiniyaha 20 jir 20 jir looga saari maayo, 40 jirna 40 jir looga saari maayo. Askarina Nuux Taani lagu celin maayo. Askari maanta ka soo baxsaday oo dib loogu celin maayo. Shalay kuwii la bahdile, la kala diray ee buulka la wada dhigay baa dib ugu celiseen. Hoggaanka aa qaadan weydeen ee aan idinku cumaamaday, een gawaadhida idinku iibiyey, een habeen walba been iyo buhabahayn dadka ku hor joogay, caawa hadday taagan tahay halkii dad ku dhintay dib ha loogu noqdo, macnaheedu waxa weeye waanu ku qaldannay taladii dadka aanu ku laynan mudaharaadka ku gelinay. Macnaheedu waxay ahayd waanu ku qaldannay shirkii Burco eenu Soomaali Nebi Maxamed u sheegnay inaanaan aqbalayno magaca Garxajis ku soo baxay. Macnaheedu waxay ahayd waanu ku qaldannay qiimo kastiyo price kasto ay ku kacayso inay timi. Leadershipku amaah maaha, privilege maaha, bileer laysuguma keeno. Haddaba waa maqlaysaa, cumaamadda dadkii idin siiyaa idinka rogay oo idin diiday. Talada qaldan baana laydinku diiday, aniguna ka mid baha toodaa shaqaynaysa oo qasaba. Cadda Gude caano geel baa looga qoray Daroor. Labada ninna Air Finland ayaa first class la saaraya, noolkana anaa soo bixinaya, waan babaxaya. Dhammaan waxaa oday caaqil jooga ee Garxajis leeyey colaad iyo nabad mid ay ka talinayaan ma jirto. Waa laydin inqilaabay, shacbigaa idin inqilaabay. Qadka telefoonka 1000 iyo dheeraad buu qorayaa per minute. Aragtiduna waa taa dhegaysanaysaan.
Dal iyo dibadtaa weeyaan. Ciidanka halkaan idinku diyaariyeyna inqilaab baa laydinku diyaariyey. Ganacsato wax ka talin mayso, Calina ka talin mayso. Ninka dalka hayana waxaan leeyahay, mar haddii labadii diyaaraddii Air Finland raacay, diyaaradda Air Xarshin baad raacaysaa. Way caana doonteen, qaarna shaybaar dhakhtaraanu u dirnay wixii dawooyinkii lasoo siiyey ee caqliga iyo maskaxda ka dawaqiyey. Adigase waxaanu ku leenahay, waxaanu kuu jaraynaa diyaaraddii go home, waxaanu kuu jaraynaa warqaddii go home. Halkaad qabanayso Jabuuti iyo Xarshin adaa kala dooranaya. Haddaba maqlaysaa, dhallinyarada waxaan leeyahay, 8-da Ogos, 11-ka Ogos ee bishan soo socota, 5-ta galabnimo waxaynu isugu imanaynaa cirka iyo dhulka. Maalinta dagaalka Gooja Cadda bilaabmana, ciidamadeenna haddaad dhaqaalahooda diyaarisaan oo saanadooda, hal dhaqaale oo lagu shubi karaa akoon kale ma jirto. Waan idinku celinaya, waxa aa ku shubaysaan meeshaan ididhaahda ku shuba. Dhaqaalahu layn buu leeyahay, xisaab buu leeyahay, ajanduu leeyahay. Ciidanku inay islaayaan oo ay fasahaadaanna waa mamnuuc. Qofka ku yidhaahda waxaan ku shubayaa taliye, askari iyo cid, taliyaha iyo shacbigiisu way iska hor imanayaan. Jabhad baa la yidhaahdaa inta nidaam iyo kala dambayn looga dambaynayo. Saanad kasta, cunto kasta, gawaadhi kasta, waxa weeye gawaadhida qabaalka, fiegaska iyo gaadhida, qofowna qofka ka amar qaadana, waddo kasta iyo dariiqo kasta waxay ugu geynaysaan kabaha, jaakadaha ciidanka iyo darayska. Askarigii wax ka duwan ku kaca ee ka hor yimaada dareenka dadweynaha, geed quraanjo ayaa lagu xidhaya. Waxaana jooga 82 nin oo kitaab ku maray. Haddaba maqlaysaa, oo aan ka amar qaadanayn guddida, oo aan gorayo khuklayn u fadhiyin buurta. Inqilaab casriyaysan oo daahaysan buu ahaa, dadweynahana taa aqbalay. Ina Ciro wuu baxayaa, Faysal wuu baxayaa, Caddaguda wuu baxayaa. Waddani dalka ka talin maayo, cidna ka talin maysa, rabitaan shacab baa ka talinaya. Ciidanka Nuuxtaan iyo Habarawal iyo ciidanka Garxajis way isleegyihiin. Dhaqaalaha haddaad soo diyaarisaana, waxaynu kaga saaraynaa muddo 14 cisho ah. Hoggaanka waan idiin wareejinayaa, oo hoggaanka dictaatoriyaddu wuxuu shaqaynayaa inta militariga, taliyadana civilian iyo politicianka lagu wareejinayaa. Maahi politician, maahi nin military khuseeyo, maahi nin meel kala khuseeyo. Organizationka iyo dictatoriyadda, taladana dimuqraadiyad iyo civilian ee Garxajis xora deegaankiisa haysta, dariskana ixtiraamayaan dib ugu wareejinaynaa. Militariguna waxay la wareegayaan arrimaha ciidanka iyo darajada iyo qaabka ereboodada, dekadaha iyo madaarka. Haddaba maqlaysaan, buurta aynu saaranaya markabka dekada Berbera kusoo xidhaa daaragti bay isugu xidhan yihiin. Haddaba maqlaysaan, wadda waxa xidhan layna oo khariiradeedii iyo barnaamijkeedii iyo dariiqadeedii iyada ay xidhan tahay. Waxaan idinka go'aynin saanad. 14 cisho gudahood haddii dhaqaalaha dal iyo dibad hal meel kusoo wada shubtaan, waxaa dalka imanaya saanada, bugaagta, qalimaanta ay ku howlgelayso dibudhiska qarankeenna aynu ku ballannay ee Garxajisland. Waxaynu doonaynaa inaynu ixtiraam kula noolaano beelaha Habar Jeclo, Habarawal, Arab, Harti, Ciise, Gadabuursiyo inta reer waqooyiga. Waxaynan ka abaashanaynin cidda inaga hor timaada iyo cidda deegaankeenna ku amartaaglaysa. Waxaynu faraynaa inay ka baxaan deegaanka iyaga, waxaynu faraynaa inay ka baxaan deegaankeenna. Intaasaynu faraynaa. Intaa aan idhi, haddii wax ka soo noqdaan dhinaca ay ka baxdaa, qof waliba tuu doono ayuu ku kacayaa. Qullibat Ruum, Ruum waa la halaagay. Haddaa maqlaysaa, qullibat Ruum, Ruum waa la halaagay. Ruum waa quwadihii dunida ugu waaweynaa, beeshayduna Ruum kama weynaa. Go-aankaas caadi kaleer maaha. Waxaad dhinac isugu tegaysaan guddiyada qurbaha ee dibadda ka dhisan. Waxaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaan guddiyada xisbiyada ee dibadda ka dhisan. Waxaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaan oday 60 jira oo mustambeed iyo wax sheegto golo ku dhex xasaasaqay oo ritaayara oo baraf ku dhex fadhiya. Waxaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaan dhaqaalaha gudaha. Haddaba maqlaysaan, taladana waxaa loo dhiibayaa dhallinyaro hoggaankoodu adag yahay. Inta aan darayska xidhannayn ee aan qalin iyo buug sidanin, waxay madrasadda ka dhigayaan magaalada gudaheeda. Booliiska iyo ciidamada kale waxay ku jirayaan gudaha. Waa maqlaysaan, cid ka baxaysaa ma jirto, gudaha laysugu imanaya. Ka buurta saaran iyo ka Hargeysa joogaa waa isku mid. Mar allaala marka ay waxa weeye meeli buuxsanto, meel kale oo bannaan baynu fadhiisanaynaa. Waxaan ballan idiin qaadayaa, ciidamada Somalilandta ay sheegayaan baysaska ay leeyihiin bays ka badan inaad ku yeelataan oo qaran ka ballaadhan ka aad noqotaan. Waa ogyahayna Biixi, laakiin taladaa waxa lugaha haya waa Garxajiis. Way og yihiin kuwaan runta u sheegaya, taladaa waxa lugaha haya waa Garxajiis. Caadi soo ma maqlaysaan? Haddaad lugaha usii daynaysaan oo ay qadiyaddu idinka dhab tahay, ahlan wasahlan. Haddaanay idinka dhab ahayna, taasaynu ku ballamaynaa.
Laakiin haddaad tidhahdeen Liibaan oo tali, taasaan ku taliyey. Daara duma waa la helaa, qalbi duma waa la helaa. Habar Awal go'aan qadhaadh bay baha ii door qaateen. Miyaanay dumitaan ka baqanaynin? Miyaanay qax ka baqanaynin? Miyaanay dhimasho ka baqanaynin? Kitaabka innaga laynoo qoray waxa gaara ku qorani waa maxay? Nabaddu iyaguna way ku nool yihiin, innaguna waynu ku nool nahay. Axdi qarameed baynu ku ballannay. Axdi qarameedna waa qabiile isu tego ku heshiiyey xilku inuu meerta yahay. Saakana xil isweydiin mayno. Haddaba maqlaysaan, deegaanka iyaguna meerto noqon maayo. Ay Habar Jeclo iyo Habar Awal kolba reer maamulo. Saaka Garxajis baa maamulaya, 20 jirka deegaanka u dhashaa maamulaya. Waana ogay oday kasta oo 60 jiri inuu talada daaha dabadiisa ugu jiro, uuna leeyahay fawdaa la gelaya. Sababtii lay culiyaamiyey maalintii dhaweytalona taasay ahaydeen qaaqda lahayo lugaha loo qabanayo ee ciidankana doonaysan inaad soo kala dirtaan. Nimanka weliba wada asxaabta tiin in hoos loola wada hadlo suurtageli mayso. Intaa aad dhegaysanaysaan damiirkoodaa shaqaynaya hadday ka dhabeeyaan. Caawana xaqiiqdii nihaayadii bay ogyihiin. Haddaba maqlaysaan, nina leadership laguma haysto, nina hoggaan laguma haysto, laakiin laysamaahin maayo oo amaah maaha. Privilege iyo ku dhalasho iyo boqortooyo maaha qadiyadda iyo sumcadda beeshani ay leedahay. Waa cumaamad baa la yidhahdaa. Ninkii la saaray hadduu isagu iska dejiyo waa la hayaa cid qaadanaysaa. Haddaba maqlaysaan, cumaamadda ciddii lahayd baanu saaraynaa oo annagu ma lihin. Leadershipka iyo hoggaanka siyaasadeedna ciddii lahayd baanu saaraynaa, annagu maanaan dalban. Haddaba maqlaysaan, militarigana kuwii lahaa waabay qaateenba oo cidba wax ka weydiin maayana way fadhiyaan. Ee khibrad leh ee shaqadan yaqaana ee inta nuuxtaani ay iswaraysanayaan, leadershipkoodii iyo hoggaankoodii way qaateen. Shacbiguna dareenkooday qaadanayaan, waana kuwa ka jawaabay. Wax intaa dhaafsiisanay miyay ku jirtaa? Wax intaa dhaafsiisanay miyay ku jirtaa? Waxa aynu rabno midnimaynu ku gelaynaa, waxa aynu ballansannahay midnimaynu ku gelaynaa. Wixii aad rabtaanna anigu idinku qasbi maayo. Dictator waxaan ka ahay qadiyadda beeshoo qudhaata iyo midnimadiina. Soo maqlaysaa? Laakiin waxaan ka ahay shaksi ninka Garxajis ugu doqonsan ee ugu itaalka yar leh inaan ahay, kaasina inuu Muuse Bixi dumin karaan ogahay. Inuu dumiyeyna waa arkaysaa iyo intaan kusoo sameeyey. Maalin baan fadhi anoo fadhiya 5 sano ayaan bari ilaa galbeed qaylo ka fura iyo qalalaaso. Maalin baan sare joogga idaacadda kursigii ka kacay. Waa idinka arkaya in golo guurti iyo golo baarlamaan iyo shacbi dalku meel daran buu ka dhacayaa, ay gurayaan, ay qooqda gurayaan. Haddaa ila berber istaagtaan, xiniya kuwa kugu jira mahe waa kuwa lagula berber taagan yihe. Haddaad taageero iyo dhaqaale ila berber istaagtaan, militarigana shaqadiisa looga dambeeyo, muxuu ahaye, xidhiidhka Geeska Afrikana shaqadooda looga dambeeyo, qof walibana talada uu hayo ila berber istaagaan qol la gelin. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waxaa loo kala baxayaa bur iyo biyo. Haddii taa loo kala bixi waayana beenaalaan ahay, ha i dhegaysanina. Intay aaminsanna tuug baan ahay, waan soo shaqo tegey, lacag baan soo doonto. Haddaba maqlaysaa, haddaan xid iyo xumaamad iyo maamuus iyo darajo aan idinka doonayeyna maa la helin. Laakiin suurtogeli mayso waxaa rabtaan inaynu ka wada shaqayno haddaydaan dhaqaalihii dhiibin. Haddaba maqlaysaa, inta ay xisbiyada iyo guddidu xakameynayeenna waa intaa, intu isagu akoonnada uu xidhayan isu eryanayna waa intaa. Haddaba maqlaysaan, uu og yahay sababta aynu meesha iyo waxa aan damacsanahay. Qof labadii qof ee u galana wuxuu kala hadlaa halkaasuu iisoo fadhiistay, buurtaana dad buu saaray. Haddaa maqlaysaan, laakiin inta kale inay nabad doonayaan buu arkay. Nabadduna waa tataa caawa ku galaafatay inuu ku sanduleeyo waxa uu doonayo nabad. Haddaa maqlaysaan, colaadda Muusa haya, nabaddana Muusa haya. Haddaa maqlaysaan, colaad buu qaatay hadduu deegaanka iyaga sii fadhiyo, nabad buuna qaatay hadduu ka baxa deegaanka iyaga. Yaan la isweydiin markaa colaad iyo nabad gacanteennaba kuma jirto. Shalayna waxay ahayd colaad iyo nabad, in wixii lagu ballamay laga wada hadlo iyo dastuurkii iyo xadidhaqameedkii. Saakana taasi ma taagna, wax la isweydiinaya maaha. Ninka ka hadlaana waa doqon. Ma maqlaysaa? Halkanaan anigu fadhiyey, tale keliya aan ku ahay nooga baxa deegaankayga. Maalintaa Nairobi ka tegay ee lagu dhawaaqay anoo sii socdo arrinkay gugaanyaan nidhi waa nooga baxa deegaankayga, waxa soo wadaan baanu garanaynaa, kuwanna waxay damacsan yihiin baanu garanaynaa. Xalaan naga baxa ahayn iyo ciidan idiin maan haynin, tala reerna may hayn, tala guddina may hayn, isagana uu og yahay. Haddaba maqlaysaan, il quraanjuu leeyahay, wax ka qarsooni ma jiro.
Maantana waxaan ku leeyahay waad qaxaysaa, beenna maaha. Iyaguna way dhoofayaan, iyaguna way Finland bay u dhoofayaan. Cadda gudana caano geelbu geel Yoonis ka soo cabaya daroor caloosha wixii shaaxa qadhaadhiya waxaa laga soo siiyey galbeed ayuu ku tegayaa, halkaasuu kusoo qarasbaxaya. Wax kaloo bannaan ma jirto. Ninkii intaa diidaa waayaha ku qasbaya, ka xidxidho oo ka laalaabo. Go'aan cad oo taas ayaan isugu wada nimi. Taasina waxay ku suurtogelaysaa waa arrintaa. Dhammaan dhallinyarada gudaha ku jirta, ciidan kastana waxaan leeyahay xeradii la furaa tegaysaa. Inta ciidan ay la hadlaysaa, inta shaqo qaran, inta militariga, inta booliiska. Waa maqlaysaa, inta booliiska. Habeenka Gooja Cadda ay ka bilaabmatana dhammaanteen waynu shaqaynaynaa. Taatu lamid a naxariisi ma jirto, laysamaahin maayo. Opportunitygu amaah maaha, isagu mayna amaahiyo, anna amaahin maayo. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, hadduu Jabuuti isagu tegayo, iyo haddaan anigu Ciise u tegayo, iyo haddaan Canfar u tegayo, iyo hadduu Garowe tegayo, safarku qof waliba daantu caashaqu u safraya. Taana la isweydiin maayo. Haddaba maqlaysaa, taana la isweydiin maayo. Naxariisina ma taallo. Wuxuu yidhi dictator baanay, aniguna dictator baana. Ciid Nuux Taanina wuxuu yidhi military baanay, inama commandoosana waan wataa. Kuwa buurta saarani waa commandos, arrimo military qof uga sheekaynayaana ma jirto. Haddaba maqlaysaa, aniguna waxaan dul fadhiyaa, isagaan dul fadhiyaa, kama fogi, wax yar baan u jira halkan aan idinkala hadlaya. Taladaa iyo tusaalahaasaynu isla wada qaadanaynaa. Ma maqlaysaa? Haddii ay Somaliland ku kala burburi weydo 2 bilood, beenaanaan ahay ereyga Garxajis ku kala taga, qofowna ha sheeganin, waa ceeb inaad sheegataa. Hadday Somaliland 2 bilood ku burburi weydo, qof walbaba shilinkaad awoodo, ha yaraado ha badnaado, labadaa bilood gudahood ku soo shub. Halkan ku yidhaa ku shub. Qofkan ku yidhaahdo waddankaa kala xidhiidhna kala xidhiidh. Nin buka boqol u tali baa layidhi. Taladeennu hadday bukooto boqol baa u talinaysaa. Shir gacan libaaxoo boqolaal isugu imaantaan bay taladu imanaysaa. War haddaa waddadaa rabtaan waa waddadaa. Haddaa maqlaysaa, labada saaka ah haysataanna xalaan idiin sheegay cidda keentay. Ciidanka saaka aa ku badbaadeen ee waxa soo socda kaga badbaadaysaan go'aan diktaatoriyada oo keliigu ahaa buu ahaa, iyo inaan nula tago igala shaqaysa. G36kaan idin leeyahay midnimadiisa ilaashadana go'aan keliyuu ahaa. Kana cid kala tashan maayo, waayo waa rabitaankiini, waa waxaad doonaysaan, waa sumcaddiinni, waa sumcaddaadii, waa taydii, waa taadii. Nimaan tala dheerahay ma jirto. Garxajis anaa ugu doqonsan, anaa ugu itaaliyar, anaa ugu firiqoon. War haddii ninkii idinku doqonsanaa Muuse gelgelayo, haddaba maqlaysaan, intaydaan kiina ugu fariidsan soo kicin, war doqonkiina taageerayna Biixaa dumiyey. Soo caadi ma maqlaysaano? Warkaasi kaleer maaha. Ahlan wasahlan, muttafaqun calayhi weeye xadiiskaas. Ninkii ka daba hadlana isagaa ceerka roobku og. Warkaa war ka baxsan ninkii keenaa isagaa cirka roobku og. Kayskuna waa xidhayay, maxkamaddana waa lagu kala kacay. Dhallinyarada xiniyaha xiniyaha looga guri maayo, daan daan loo dullayn maayo, kaftan laga xidhi maayo, TikTok TikTok looga xidhi maayo, Telegram mid ku jira Telegram loo bahdili maayo. Nin walba laandheeraa tahay. Daantaasi waxay daantan ugu dowladaysaa waa qalad. Qof walba diyaar garow, xiniyahaaga fuul. Hal layn baynu ka wada hadlaynaa, idaacaddana dhegaysanaysaan. Qof walba barti loo diray buu ka ambabaxaya. Ajendahana step by step baan keenaya. Haddaba maqlaysaan, waxna ma qariyo. Maalintii horena keenaan idinku yidhiyo, waabaan idiin diyaarinayo, bartanka u fadhiyaan baan lahaa. Hase yaatee ciidamadii way idiin joogaan, in ku filanna xiniya ku keena oy kusii joogjoogaan maalmo oo hablaheennii Burcaa cararo sabaayadii dubaya. See idinku waxbaba diyaar umaydaan ahayne uu a saaka haddii qadiyadda aa sheegteen iyo hadalka iyo nihaayadaasi idin anfacayso, ahlan wasahlan. Haddaba maqlaysaa, warkuna intaasuu ku dayay. Nimanka leadershipka diidayna, haddaan beenaalahay, dadweynaha subaxaa soo hor fadhiistaan oo idaacadda ka hadla. Magacayga ayay xusina ha yidhahdaan arrimaha social mediaha lagaga hadlayo waa been, ururaanu gelaynaana ma jirto. Hoggaanka ina Caddo Gude ha caddeeyo si cad siduu Burco warkeedu u caddaa inaanu caqlan wa sharcan marnaba gelaynin. Hadday arrintaasi dhici weydo, wax qofka shaki kaga jirow, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Soo warkaasina kaleer maaha. Haddii ma laga keenayo Caddo Gude, mikrofoonka TV-ga anaa ka bixinaya. Dhammaan TV oo dhani lacagta igu soo dallaco, berri u tagoo weydiiye. Ina Cirana berri u tagoo weydiiye haddii warkaasi ka duwan yahay. Ina Cali Waraabana waa marfuuc alqalam. Ilahay caafimaada siiyo. Habeen wanaagsan. Kaysku waa xidhan.